Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kitaabka Qur-aanka inugu farayaa inaan run sheegno, dadka runta sheegana inaan la jirankooda ahaano, beenta iyo laqdabadana iska ilaalinno. Maxaa yeelay sida nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam, beentu ruuxa waxay ku hanuunisaa dembiye waaweyn, iyaduna waaba dembi weyn. Dembiyadaa waaweyn ee beentu kuu jiidayna ayaguna naartay kuu jiidayaan. Sidoo kaleeto sidaa waxaa ka duwan runta. Runtu biriga iyo wanaagga iyo khayrkay kuu jiidi, khayrkaasina jannuu kuu jiidaya. Ruuxu inuu run sheegayo, runta ku dadaalayo, dayn maayo, ka zuuli maayo buu nebi uri sal lla alay wasalam, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro kii runta badnaa. Midna inuu been sheegayo, beenta ku dadaalayo, dayn maayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro kii beenta badnaa. Sidaas daraaddeed baa Rabbiga wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, war mu'miniinta oo Ilaahay ka baqa, wa kunuu maca asaadiqiina, kuwa run sheega la jirankooda noqda, runta ku dadaala. Waxaa laga wadaa qalbigaaga waxa ku jira ka run sheeg, oo qalbigaaga waxa ku jira iyo waxa afkaaga iyo xubnahaaga ka muuqda iswaafaji. Haddii kale beenaalaad noqoni. Afkaaga waxa ka soo baxaya wax runa ha noqdo, xubnahaagu waxay samaynayaanna wax xaq oo saxa ha noqdo. Xubnahaaga ka run sheeg, carabkaaga ka run sheeg, carab qalbigaaga ka run sheeg, noloshaadoo dhan run ku salee. Been iyo khayaaniyo laalaab iyo laqdabana iska daa. Dhaqankaasi waa dhaqankii nabigeennu la yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waana waxyaalihii lala soo saaray nabigeenna sal alla alay wasalam ee Ilaahay u soo dhiibay. Waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan. Siduu nebigu uhi sal alla alay wasalam: innamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq. Waxa uu la ii soo saaray haddaan Nebi Maxamed ahay, waxa uu la ii soo saaray akhlaaqda wan wanaagsan inaan dhammaystiro, taa unbaa la ii soo saaray. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah inuu ruuxu mowqif leeyahay, uusan noqonin ruux laba wajiile ah, ruux wajiyo badan. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: dadka Ilaahay waxaa ugu shar badan maalinta qiyaamada, alla agtiisa maalinta qiyaamada dadka waxaa ugu shar badan laba wajiilaha. Markaasuu nebigu sii fasiray sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: qoladan weji buu ula tegayaa, qoladaana weji buu ula tegayaa, qoladan war buu ula tegayaa, kuwanna war kaluu ula tegayaa, kuwa saddexaadna waxaa laga yaabaa war kale inuu ula tago, oo uu laba wajiilaba uusan noqonin, saddex wajiile inuu noqdo, afar wajiile inuu noqdo, 100 wajiile inuu noqdaa dhici karta. Wejiyadaa faraha badan iyo mawaaqiftaa faraha badan ee Ilaahay ma rabo. Ruuxa muuminkaa waxaa la rabaa inuu noqdo ruux toosan, rabbigiina toosni kula dhaqma, khalqigana toosni kula dhaqma. Laakiin laqdabi iyo laalaab, qoladanna wax tus, kuwaana wax tus, kuwan mowqif kula dhaqan, kuwaana mowqif kula dhaqan, mudabdab aan dariiq iyo mowqif midna lahayn, ma rabo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay waxay tilmaamaysaa ruuxa dhaqankaale inuu shakhsiyaddiisu aada u liidato. Waa fulay, waa danayste, waa ruuxaan diin iyo akhlaaq lahayn. Maxaa yeelay haddaad diin iyo akhlaaq leedahay way ku xakamayn lahayd, way ku celin lahayd. Haddaad dadnimo leedahayna dadnimadaadaad ilaashan lahayd. Laakiin wejiyada faraha badan waxay ku tusaysaa inaadan dadnimo lahayn. Waxaa nabigeenna ka sugan sidoo kale salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yidhi: ma habboona laba wajiiluhu inuu noqdo ruux aamin ah. In la aamino ma aha, leanna wejiyadan faraha badan waxay ku tusaysaa in qalbigiisa khayaana ku jirta iyo dadnimo xumo. Sidaas daraaddeed in la aamino oo wax lagu aamino ma aha, in xoolo lagu aamino ma aha, in xil lagu aamino ma aha, in mas-uuliyad lagu aamino ma aha, ya xataa wax yaroo xoolaa in lagu aamino ma aha. Lianna wejiyada faraha badani daliilun cala alkhiyaana waay.
Xumaan iyo khubfi ku jirtay daliil u tahay. Maadaama ay sidaa tahay, in la Aamina ma aha buu nabigu uhi sal alla alay wasalam. Ka warran maanta xilalkii ugu waaweynay, mas-uuliyaddii ugu cuslayn muslimiinta lagu aaminaya, waana laba wajiiliyo 10 wajiilo la yaqaano waay, maba qarsadaba, waa siyaasi. Nabiguna wuxuu yidhi sal alla alay waslam in la aamina ma aha. Sida Rabbi u necab yahay tabaaraka wa tacaala dhaqanka noocaas, nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi maalinta qiyaamada ruuxii laba wajiilaha ahaa wuxuu imaan doonaa asagoo laba carab leh. Labada carabba waa naar buu nabigu sal alla alay wasalam. Laba carab oo naar ah oo ololayo holcaya asagoo oole buu maalinta qiyaamada imaan buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay rabbigeen addoommadiisa ma dulmiyo, ruuxba dhaqankiisiibuu ku abaalmariyaa, dhaqankiisaa sidaa ahaan jiray. Qoladan markuu la joogana waa sheeke iyo carab, qoladaa markuu la joogana waa sheeke iyo carab ka duwan, kuwan markuu la joogana waa sheeke iyo carab ka duwan. Carabyadii faraha badnaa waxaa ka dhashay maalinta qiyaamada in carabyo badanoo naar ah uu la yimaado, Ilahay ku ciqaabo tabaaraka wa tacaala. Laa yanbagii marka mu'minku inuu noqdo weji badane iyo laba wajiil iyo saddex wajiile ma aha. Hal weji baa lagu yaqaanaa ruuxa mu'minka. Akhri nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi siiradiisii iyo dhaqankiisii akhri. Akhri saxaabadii nebiga sal alla alay waslam iyo khulafaa'u raashidiin mawaaqiftoodii akhri, dadkii saalixiintii akhyaarta mawaaqiftoodii akhri. Yaa wejiyadan faraha badani ma aha dhaqan muslimiin ma aha, bal waxay daliil u tahay ruuxa dhaqankaa leh inuu munaafiq yahay. Waa dhaqan munaafiqiin. Sidaas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku tilmaamay munaafiqiinta markuu sifaadkooda inoo sheegayo tilmaamaha ay caanka ku yihiin suuratulbaqara. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna. Dadka mu'miniinta markay la joogaan oo la kulmaan iimaan bay muujisanayaanoo waxay leeyihiin waan rumaynay, sidiinoo kaleaan mu'miniinah. Waidaa khalow ilaa shayaatiinihim, madaxdoodii iyo shayaadiintooda markay la gooni noqdaan oo iyagu gooni isla noqdaan, madaxdoodiiyo kuway raacsanaayeenna ay gooni isula baxaan oo mu'miniinta ka baxaan, markaana war kalay dhahayaan, waxay leeyihiin innaa macakum, gaaloy idinkaan idinla jiraa. Dayib, haddaad nala jirtaan oo annagoo kale tihiin, shalay markaad mu'miniinta la joogteen maxaad aamanna u lahaydeen? Waan rumaynay idinkoo kalena maxaad u lahaydeen? Tii iyagoo ka jawaabaya waxay dhaheen, su-aasha ka jawaabaya, innamaa naxnu mustahzi'uun, waan ku jeesjeesaynay, waa ka lugmeersanaynay. Dayib, oo yaa ku aaminaya? Annaga laftannada inaad nagu jeesjeesood naga lugmeersanayso soo macquul maaha. Halkaa markaad joogto markaad weji leedahay, halkanna weji baad leedahay. Sidaas daraaddeed buu Rabbi sifaadka munaafiqiinta wuxuu ku tilmaamay inayna mowqif lahayn, oy wejiyo badan leeyihiin oo xagga markay joogaanna war hayaan, xaggana war kale ku hayaan. Allah tabaaraka wa tacaala tilmaantaasuu siiyey. Saas daraaddeed mu'minku inuu sifo munaafiq yeesho ma aha. Qur-aanka iyo sunnaduna munaafiqiinta sifaadkooda aad ugu yimid ee laynooga warramay wax kale maaha, iska ilaaliya waay. Gaalada sifaadkooda laynooga warramay iska ilaaliya waay. Munaafiqiinta dhaqankooda iyo sifaadkooda laynooga warramay ka fogaada waay. Munaafiqa laga warramayo isagoo kale ha noqoni, dhaqankiisa ha qaadanin waay. Sidaas daraaddeed baa mu'minku wejiyo badan ma leh, hal weji buu leeyahay, hal weji buu leeyahay. Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacala canhu ardaa, saxaabigii jaliilka ahaa ee nabiga ardadiisa ka mid ahaa radia allahu tacala canhuma, ayaa dad baa u yimid, qolaa u yimid. Waxay ku yidhahdeen: Cabdullaahi ow, madaxda markaanu u gallo oo aanu u tagno war baan u sheegnaa, markaanu ka soo baxnana oon bannaanka joognana warkaan u sheegnay wax ka gedisan baanu ku hadallaa, ka warran. Wuxuu yidhi: arrintaasi munaafiqnimaan ku tirin jirnay buuhi. Arrintaa munaafiqnimo waana waxaa hadda jira waay. Markaad ruuxa u soo gasho wax qanciyaad ku dhihi, yaa wuxuu jecel yahay baad ka sheekayn, inaad waafaqsan tahay baad tusi, markaad ka soo baxdana bannaankaad ku xaman, waxbaad ka sheegi, markaad la joogtana hadalkaagu sidaa waa ka duwan yahay. Munaafiqnimaan ku tirin jirnay buuhi arrintaa iyada. Maxaad isu badbedeli waay? Hal mowqif yeelo.
Akhlaaqdaasi marka maanta waxay u badan tahay si aan caadi ahayn. Ilaa heer waxay gaadhay laba wajiilanimadu ay noqoto wax la ammaanaba. Waxaa lagu leeyahay waa siyaasi hebel, waa siyaasi muxannaga, siyaasi xariifa waay. Muxuu siyaasi ku yahay? Waa khaa'in laba wajiilo ah. Ya markuu halkan joogana weji buu ku joogaa, culimmadu markuu la kulmana waa caalim, waa sheekh, gaalada markuu la kulmana waa dhaqan gaalo, mujrimiinta markuu la joogana waa mujrim, saalixiinta markuu la joogana waa nin iyaga ka mid ah. Waa oday jirjiroolo waaye, oday jirjiroolo midaba fara badan waaye. Maalinba shaati buu qaataa, midabna waa qaataa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay hebel waa siyaasi muxannaga, siyaasi xariifa way oo bisil. War muxuu ku bisil yahay? Khabiidkan liiteen qiimaha lahayn. Waa ka nebigu yidhi sal alla alay wasalam in la aamina maaha, in wax loo dhiibtana maaha, in la fogeeyo waaye. Sababtu waxa weeye waxay ka turjumaysaa mawaaqiftan iyo wejiyadan faraha badan khubthi iyo xumaan shakhsiyadiida ku jirtay ka turjumaysa, diin xumi iyo akhlaaq xumay ka turjumaysa. Intaa ka horena waxay ka turjumaysaa inuu yahay fulay, inuu yahay fulay. Adeer mabda'aaga muujiso oo kan u sheeg oo kan u sheeg oo kan u sheeg oo hal meel yeelo. Goormay siyaasaddu noqotay khayaano iyo laqdabo iyo laalaab iyo muxuu ahay laba wajiilannimo iyo kolba mowqif been ah? Goormay siyaasaddu noocaa noqotay? Waa siyaasad khariban waay, siyaasad wasakhaysan waay. Sidaas daraaddeed baad garan kartaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wax walbuu ka sii warramay, wax walbana waa inoo sheegay. Ma jiro wax imaan doona ilaa nebigu waa inoo sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xaaladanoo kaleu ka warramayay markuu nebigu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa imaan doonoo dadka ku imaan doona sannado khadaac iyo sir badan, aad u khayaama, dadku iskhayaamaya oo khayaanada iyo khidaaca iyo sirtu ay aada u faafto. Wuxuu nebigu uri sal alay wasalam sannadahaasi markay yimaadaan, ninka runlowgee runta sheegaay waa la beenin, waa runlow, waar wax jira ma aha kaas. Ya mar walba waa iska qayaxan yahay, mar walba waa la akhrin karaa, waxba uma qarsoona, wax jira ma aha, waa beenaale. Kii runlowga ah ee daacadda ahaa waxaan jirin baa laga soo qaadaya, kii beenaalaha ahaana waa la rumaysan buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa siyaasiga muxanagee xariifka ah bisil weeye ee la rumaysanayo warkiisa, maxaa yeelay been buu ku dhaqmaa, ganacsigiisu waa been iyo khayaali, laba wajiilo waaye. Bulshada markuu la dhaqmayo laba wajiilo waaye, xaasaskiisa iyo reerihiisa markuu la mucaamalanayo boqol wajiilo waaye. Wejiyadaa faraha badani waxay ka turjumayaan khayaano iyo been. Wuxuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam kii khaa'inka ahaa waa la aamini, kii ammaanada lahaana khaa'innimaa lagu xukumi. Kaa waa khaa'in inaga daayaa la leeyahay. Kii khaa'inka ahay khayaanadiisu dhabta ahaana waa la aamini buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Sidaa isbeddelka markuu adduunka ku dhaco, mawaasiintu saa isu beddeshiyo maqaayiista oo dhaqankaa xuni soo kormaro, dhaqankii iyo akhlaaqdii fiicnaydna ay hoos marto, nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam xaaladdaa iyada ah waxaa hadli doona dadaan qiimo lahayn. Nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam alruwaybida. Yay yihiin baa nebi sal alla alay wasalam. Waxau nebi sal alla alay waslam waa ruux liita oo arrimaha guud ee muslimiinta ka hadlaya. Akhlaaqdiisa markaad la fiiriso waa liitaa, dhaqankiisa markaad fiiriso waa liitaa, diintiisa markaad fiiriso waa liitaa, dadnimadiisa markaad fiiriso waa liitaa, wax loogu xisho ma leh. Haddana inta la soo qaadaa madax looga dhigayaa dal iyo deegaamo dhan, wax loogu xishana ma laha. Nabigaa sii sheegay sal alla alay wasalam, markaad dhaqankiisii akhlaaqdiisa fiiriso wax loogu xisho ma leh iyo dadnimo toona. Wa maca dalika arrimihii guud ee muslimiintu taxliilinaya oo ka hadlaya oo kala rogrogaya. Nacam, Nebi Maxamed baa sidaa yidhi salawaatu rabbi wasalam, waxaasaa imaan doona. Waa markay maqaayiistu saa isu beddesho, wax walba isrogaan, waana tan aan la noolahay qaybo ka mida wa. Sidaas daraaddeed in ay maqaayiistii iyo mawaasiintii saxda ahayd ee ay la timid ambiyadii rusushu la yimaadeen, mu'miniintana dhaqanka u ahaa in la ilaaliyo way. Haddaad mu'min tahay ama siyaasi ahow yaa ama oday noqo Ama dhallinyaro noqo, ama mutacalim noqo, ama jaahil noqo, ama sheekh noqo, ama caamo noqo, mu'min baa tahay. Mu'minna waxaa lagu yaqaanaa inuu runtana ku dadaalo, wejiyada faraha badanna iska ilaaliyo. Sidaas daraaddeed dhaqankaasi oo aad waayahan u faafay, halisna ah ruuxa aakhiradiisa iyo adduunkiisaba, waa in la iska ilaaliyo. Oo hal mowqif aad yeelato, mowqifkaa shareecadu kuu jidaysay dadka kula dhaqan noocyadooda kala duwan, wejiyada faraha badan iyo miidabada faraha badanna iska ilaali.